Inaannu tacsi ka diro dhiladii iyo dhibaatadii ka dhacday gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada layidhaho Buuhoodle, degmada layidhaho Buuhoodle. Tacsidaas iyo dilkaasoo mid aad iyo aad naxdin badan iyo culays badan dadka ugu keentay, aad iyo aadna looga xun yahay. Ilaahay baa keenay, wixii Ilaahay keenay dee raalli waa lagu noqdaa, laakiin dhibaato aada u culus oo geeri aada u culus ka dhacday weeye. Tacsi baanu diraynaa, waxaanu tacsi u diraynaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo dadkii uu ka baxay, oo annaga iyo ciddii raaska iyo cid kasta iyo Soomaaliya oo dhanba arrinta Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan, wixii dhintayna u naxariisto, waxa dhaawacaana u boogadhado. Ilaahay baanu u weydiinaynaa inay naxariistii fardowse Ilaahay uu iyaga geeyo, kuwii dhaawacmayna Ilaahay nabarrada u boogadhayo oo Ilaahay u sahlo nabarrada iyo xanuunka ay qabaan, Ilaahay u khafiifiyo yaanu uga baryaynaa. Waxaan ku celcelinaynaa inaan arrintaa aad iyo aad iyo aada uga xunnahay, aanu ka tiiraanyaysannahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo kulligeen, qoyskii iyo guudnimo qoyska oo dhan iyo raaska iyo Soomaaliya oo dhan samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna iyagana naxariistii mar labaad ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fardowse geeyo. Rabbiga qaadir ahaa gacantaa ka khadarana dishay, Ilaahay isagaa ilaahaho dee wax walba isagaa iraadeeyey, laakiin waa wax shaydaan ka shaqeeyey. Waxaanu kaga baxayaa oo ku baxayaa tacsidaas inaannu aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaah baa weyn oo waaxida.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sida raggii iga horreeyey sheegay, halkan waxaanu isugu nimid tacsidaas tiiraanyada leh. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wasiirkii hore ee Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali Reygal, mas-uuliyiintaa ku dhintay qaraxii ka dhacay gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dadka kale ee ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhado. Dhammaan intii Soomaali taqaanay iyo muslimka intii taqaanayna samir iyo iimaan ka siiyo, khaasatan dadkii ehelka ahaa ee ay ka dhinteen sawjooyinkoodii iyo carruurtoodii in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo waalidkoodii iyo intii taqaanay ee Soomaaliyaba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. In Ilaahay gacantii ka xaqdarayd ee dishayna birbiriyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Shaydaan baa adeegay, dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam ma aha, waa dhaqan shaydaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa garanka raacidda dilkaa ka dambaysaa uun inay tahay ciddii gobollada amnigeeda liddi ku ah in Ilaahay soo qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Samir iyo iimaanna naftayada iyo intii taqaanayba ka siiyo iyo Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii dhibaatada kaga dhacday magaalada Buuhoodle ee masiibada ku habsatay. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay annaga iyo wixii islaamaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagay naga dhinteen, xaasaskoodii iyo caruurahoodii iyo eheladoodii bay ka dhinteen, annaguna eheladoodii iyo dadkoodii baanu nahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiya dhammaantayaba, iyagana godka Allaha u nuuro intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay nabar xaqdarra ha uga dhigo, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaantayaba annaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale ee ay ka soo jeedaanba Ilaahay ha ka siiya samir iyo iimaan. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay godka u nuuro. Intii dhimatay gacanka xaqdaran baa dishay, wax lagu lahaa ma jirin. Waxaan rajaynaynaa inay nasiib badnaayeen ayagoo daahira in masiibadan la kulantay.
Oo salaad ka soo baxay oo beydka Ilaahay ka soo baxay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in godka Ilaahay u nuuro, kuwa dhaawac ah ee noolna Ilaahay bakta afuufo oo Ilaahay u boogadhayo oo nabar xaqdarro uga dhigo. Annaga iyo dadka islaamka iyo Soomaaliba in Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo. Waa u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii ka xanuunsan iyo intii ka danqanaysaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Calaa rasuulina sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan u fadhinaa odayaal, cuqaal iyo waxgaradba tacsi annagoo u direynaa qoysaskii ay ka baxeen Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali, laba nin oo waaweyn odayaal ah ee ku geeriyooday gobolka degmada Buuhoodle habeenkii dhaweeda Arbacada ahayd soo gelaysa Khamiista, taasoo aan aada uga xunnahay oo maqaadiir weyn oo mashaakil ka dhacay ay tahay oo wax aan weligeed ka dhicin meesha oo qarax laisku qaraxiyo ah, suicide. Marka tacsidaas waxaan u direynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo caruurtii iyo dhammaan ehelkoodii in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, annagana naga siiyo samir iimaan dhammaantayda iyo wixii macaarif iyo wixii ehel yaqiinay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Iyo kuwa dhaawac ah ee cisbitaalka jiifana waxaan leenahay in Ilaahay u sahlo oo caafimaad degdega siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Marka waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen odayaashayada iyo dadka o dhan, shacabka reer Buuhood oo dhan, in samir iimaan Ilaahay ka siiyo, annagana samir iimaan, iyagana jannadii firdowsa Ilaahay ugu bishaareeyo, kuwa kalena Ilaahay caafimaad degdega u siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sida odayaasha hore ay sheegeen, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dadkii ku dhintay magaalada Buuhoodle ee mas-uuliyiinta ahaa 1-dii bishan sideedaad 2018-ka. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, in Ilaahay subxana watacaala jannada firdowso geeyo. Kuwa dhaawaca Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxana watacaala inuu Ilaahay nuurada u dhayo, inuu Ilaahay u bogadhayo, dhaawaca iyo dhibka qabaanna in Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Dhammaan eheladoodii, qaraabadoodii, faamilkii ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintaas iyo dhammaan shacabweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay siiyo. Dilkaas Soomaaliya oo dhan buu saameeyey, dadka deegaankaas gobollada ku nool ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhan buu saameeyey. Dhammaan waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay bisha koodeedii magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Qaraxaasoo ay ku nafwaayeen dad nagu qaaliya oo aad iyo aad geeridooda noo naxdin gelisay oo aad nagu xumaanay. Ilaahay ha u naxariistay, maalintoodii bay dhinteen, laakiin waxay ahayd arrin ku cusub gobolka oo ugub ku ah oo dadkao dhan ma taqaannaa ay aad uga tiraayado, aad nooga uga qiiroodeen. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, maalintoodii bay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ha geeyo. Ilaahayna samir iyo iimaan hanaga siiya dhammaantaya, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen. Intaanu maanta halkaas kugu nimid intaa weeye, odayaashii cuqaashu waxgaradku ka soo qayb galeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo. Dadkii dhaawacee dadka halkaa ku dhaawacmay qaraxa arxan darrada ah ee ku dhaawacmay in Ilaahay jannadii ugu bashaareeyo, oo dadkii dhintayna waxay ku dhinteen iyagoo salaad maqrib ka soo baxay dhinteen oo ehlu janno weeye. Kuwa dhaawacmana in Ilaahay u bogadhayo, dad aan waxba galabsan oo gacan ka xaqdaran baa dishay oo dhaawacday. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanana laga siiya dhammaantaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga qiiroonay runtii geerida naxdinta leh ee kusoo boodada, weliba faj'ada. Geeriduna kala xuna, waxaa ugu daran geerida kusoo boodada ahee kadiisada baa ugu xun. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.